Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Falanqaynta TV-ga oo aalaaba aan kusoo qaadano barnaamijyo markaas aan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan waa mid aad iyo aad u anfacayo oo markaasi danaynayaan. Istuudiyaha magaalada tan London ayaa maanta waxaa marti igu ah oo aan su-aalo badan ka wareysan doonaa Awees Maxamed Cabdulaahi oo isagu ka mid ah Muslim Chaplain Association ee dalkan Britain, amaba ah wadaad ama daaci markaas isagu xabsiyada dalkan Ingiriiska ka wacdiya kana waaniya caruurta Soomaaliyeed iyagu siyaabaha kala duwan amaba dembiyada kala duwan ee gala markaasi xabsiyada la geeyo. Awees in muddo ayu waxa uu ka shaqeynayay dalkan Britain iyo guud ahaan qaaradan Yurub, isagoo markaasi si aada u caawinayay xagga maskaxda iyo weliba dib u soo celinta niyadda dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu markaasi xabsiyada gala, kuwaasoo uu ka caawiya amaba uu markaasi dadaal badan u galay sidii uu niyaddooda ugu dhisi lahaa xagga diinta. Awees ayaa maanta waxaan ka wareysanayaa kulan uu ka qayb galay magaalada Strasbourg ee dalka Faransiiska, kaasoo looga hadlayay guud ahaan hay-adaha caalamiga ah ee maxkamadaha adduunka. Awees ayaa waxa uu noqday shaqsigii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee ka qayb gala kulanka noocaana oo markaasi lagu qabanayay magaalada Strasbourg oo heer caalami ah. Haddaba stuudiyaha magaalada tan London ayaa waxaa inoo suurta gashay in Awees ka wareysano waxyaalihii uu kulankaasi kala soo kulmay iyo cidda u filisay casuumadda oo halkaasi ku tegey. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, studios magaalada tan London.
Waa mahadsan tahay Kismaayo, adiga iyo bahda barnaamijka.
Ugu horeyntii, waxaad ka qayb gashay dhowaan shir caalamiya oo looga hadlayay xabsiyada caalamka. Runtii waa stage ama maqaam aada iyo aada u weyn oo ay dalkan, wadamadan reer galbeedka iyo weliba guud ahaan caalamka ay aada u daneeyaan. Yaa kuga casuumay adiga shirkaas inaad ka qayb gasho?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyay urur la yihahda IPCA. Waxay u taagan tahay IPCA, waa International Prison Chaplains Association. Marka labadii sanoba mar baa la qabtaa. Sanadkan hadda waxaa lagu qabtay Strasbourg, maxkamadda oo Europe oo xuquuqal insaanka. 2 sano ka hor, 2012-ka, waxaa lagu qabtay Romania. Kasii hore, 2010-ka, waxaa lagu qabtay Sweden. 2008 waxaa lagu qabtay Maraykanka. 2016-kana waxaa lagu qaban doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, Sydney oo ah Australia. Marka ururkan oo ah urur caalami ah oo marka ugu horeysa aan ka qayb galo, maadaama aan saa u sheegtay aan kamid ahay Muslim Chaplain Association oo Ingiriis ka dhisan iyo European Muslim Chaplain Association oo Europe ka dhisan. Marka tan waa stepka saddexaad oo ah global.
Heer caalami.
Oo heer caalami, saasaan ugu qayb galay. Marka dadkaas qaban qaabiyey.
Waa gartay. Marka casuumadda waxaad ka heshay hay-addan xabsiyada caalamka ah, maadaama aad ka mid tahay wadaadada iyagu sida gaarka u wacyigeliya xabsiyada, ku wacyigeliya dadka Islaamka ah ee markaasi lasoo xiro, gaar ahaan jaaliyadeeda Soomaaliyeed. Meeqa wadan ayaa kasoo qayb gashay kulankan?
Wallahi wadamo badanaa kasoo qayb galay. For example, haddii aan kuu sheego wadamada Scandinavianka, waxaa ka yimid Finland, Sweden iyo Denmark. Waxaa kaloo kasoo qayb galay Republic of Ireland. Ingiriiska waa kasoo qayb galeen. Wadamada la isku yiraha Benelux la dhihi jiray, waa Holland iyo Belgium, waa kasoo qayb galeen. France oo iyada oo Martigelinaysay, aad iyo aad ay uga soo qayb galeen.
Martigelinaysay.
Waxaa kaloo kasoo qayb galay Germany, Austria. Wadamada oo aan EU da ka tirsanayna waxaa kasoo qayb galay Lithuania iyo Ukrainia. Wadamada oo aan Europe ahaynna waxaa kasoo qayb galay, of course, Soomaaliya oo aniga aan mathilayo, because waxaan leeyahay double nationality. European oo jinsiya waa haystaa, Soomaalina waa haystaa. Marka Soomaali ahaanna waa ugu qayb galay. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wadanka Ghana, wadanka Pakistan. Waxaa kaloo si oo gheera mubaashir oo aan toos ahayn oo laakiin dad soo wakiishay uga soo qayb galeen Egypt oo Masr ah iyo Azerbaijan.
Waa gartay. Waxaad ka shanqarisay in markaasi laba dhalasho aada haysatid ood kaga qayb gashay, dhalasho wadanka reer galbeed ah iyo midda Soomaalida ah. Sidee buu ahaa dareenka dadka meesha kasoo qaybgal marka ay arkeen shaqsi Soomaaliya oo meesha yimid?
Runtii aada iyo aad ay ugu farxeen horta marka ugu horeyso, oo maxaa yeele markii hore oo aan foomka buuxinayay aan waxaa iri waxaan ka socdaa Soomaaliya. Marka way sii ogaayeen. Double nationalityna waa haystaa iri. Marka contribution oo qaar oo Ingiriiskana waa sameynaya, oo maadaama aan wafdiga Ingiriiskana ka socdo, laakiin Soomaaliya markay tahayne xaggaas aan kasoo jeesanayo oo Soomaali ahaan Marka runtii aaday ay u jeclaysteen oo wadamo badan oo outside Europe ah inay ka soo qayb galaan in the future aaday u jecel yihiin.
Waa gartay. Marka qaaradda aanu ka nimid ee Afrika, waxaad ka shanqarisay in dalka Gaana uu kaala qayb galay. Ma jiraa waddan kale oo Afrika oo ka qayb galay ee shirkan caalamiga
South Africa waa la sugaya, ma imaanin. Saan kugu sheegay, Masar si oo kheyra mubaashir ayaa uga soo qayb galeen, iyo Soomaali iyo Ghana.
ay uga soo qayb galay?
Waa ka xumahay.
Waa gartay. Waxa ugu weyn oo looga hadlayay maxay ahaayeen shirkani?
Shirka waxaa ugu weyn badanaa xuquuqda maxaabiista, because maxaa yeele qofka markuu maxbuus yahay, markii la xiro, waa xaq in qofkaas ciqaab la marsiiyo oo xirnaada, si oo maxay dhahaan hadduu jibiyo institution ama mucaahado oo waddankaas u degsan in la xiro. Laakiin waxaa meesha ka mamnuuca in lagu xadgudbo asnafigiisa xaqiisa oo aan loo geysanin lacala jirdil iyo ciqaab iyo waxyaabaha oo laga hadlaya. Marka haddii aan isku dayo lacala inta aan ka xasuusto waddamada kale, Ingiriiskana waan kuu sheegayaa. Waddanka Sweden oo kale waxay aad uga hadlayeen dad badan oo maxabuus ah oo xabsiga dhamaysteen, oo ay sheegeen inay ka mid yihiin Afghanistan iyo Iran, oo markay xabiska dhamaysteen oo la rabay ama in waddanka laga saaro ama la sii daayo, waxay ku andacoonayaan weli ma haysano hab aan waddanka ugu saarno, laakiin xabsiyaday ku hayaan oo taas aan xaq ku ahayn maadaama ninka xabiskiisa uu dhamaystay. Marka waxay dowladda ay u soo jeedinayaan ayagoo ku dacweynayo koortiga, dadkan ama waddanka ka saara ama sii deeya, maxaa yeele xaq ma ulaha inay xabis ku sii haysiin, hadhow macnaha siyaabo kale uga wada waddanka, laakiin inaan meesha ku haynin. Tusaale ahaan Ingiriiska waxay aada u hadlayeen vote-ka ama doorashada, ninka maxbuuska xaq ma uu leeyahay inuu doorto iyo inuu dooranin. Marka taasay aada uga hadlayeen. Jarmalka oo kale waxay aada uga hadlayeen qofka markii la xiro xuquuqda uu leeyahay diinta. Weli waxay aada uga hadlayeen, for example, qofka muslimka. Waxaan la yaabay iyagoo oo Jarmal ah waxay leeyihiin xabsida qaarkooda imaamyo iyo ninka markii la xiro salaad jumca inuu dugtay access ma uu helayo, oo maxaa yeele dowladda ma shaqaaleynin niman badan oo diinta muslimiinta ah.
Muslim
Waxaa kaloo aada important u ah oo aada u jeclaystay waddanka Holland. Holland anwaana ka shaqey jiray. Holland waxay ka hadlayeen sidii lasugu dheelitiri lahay xuquuqda maxbuuska iyo xuquuqda nabadgelyada. Maxaa yeele waxay tusaale ahaan soo qaateen waxaa la yihahda af Ingiriiska humiliation. Humiliation waxaa la yihahda qofka la bahdalo. Waxaa ka mid ah, for example, iyagoo isticmaalayo security ama nabadgelyo, in qofka dharka ma laga dhigi karaa. Marka humiliationka waxay leeyihiin hadduu jiro oo aan laga fursanaynin inuu noqdo minimum humiliation. Humiliationka bahdelida tan ugu yar, lacala dharka haddii laga bixinayo qofka marka hore inta kore in laga siibo oo la baaro shaatigiisa inuu gashto, haddana intay hoose si tan kale gendera la fiirinayo. For example, qof dumar inaynan qof nin rag aynan baarin ama nin rag inuu qof dumar baarin.
jinsiyadda qofka jinsiyadiisa
Waxay kale fiirinayeen ageka, da'da. For example, haddii ninka uu yahay nin weyn da'deedoo kale, inaynan prison officerska da'da yar inaynan baarin, ama hadduu yar yahayne qof weyn inay baarin, ay dadka isbaaraya inay yihiin dad isku dheelitiran.
dad isu dheelitiran,
Waxyaabaha laga hadlayo. Marka Yurubta taasaa u badneed. Marka Holland waxay leeyihiin balance taasaa la sameeya. Waxay kale aada Holland uga hadlayeen qofka illegalka ah oo wadanka ku soo galay sharci darada, micnaha ma yahay qof mujrim eh. Mujrim waxaa la yihahdaa ama criminal eh oo dembi galay mise ma aha, ama maxabisa la geynaya mise detention center.
sa
Intaas waa inta oo maxay dhahaan waddamada badana oo Yurub ah. Wadamada kale oo lacala, for example, haddaan ka soo qabto Ghana oo kale, waxay ka hadlayeen, waxay leeyihiin waa markii ugu horeysa aan ku guuleysanay abolition in lagu sameeyo, la baabi'iyo waxa loo yaqaano maxay dhahaa dil toogasho ah, qof kasta macnaha ama khaasatan political prisonerska, dadka oo siyaasadda u xirxiran in la toogto. Taasaan ku guuleysanay dhaheen muddo aan soo wadnay. Waxaa kaloo oo loo jeediyay eedeem Egypt, Masar, oo dabadan ilaa boqolaal qof oo lagu xukumay dil iyagoona maxkamad fiican helin. Bakistan waxay ka hadlayeen iyagana hal qodob oo ku jiro dastuurkooda oo la yidhaha blasphemy, oo ah takfiir. For example, kulley maadaama waddan Islaam uu yahay, qofka hadduu diinta ka baxo in toogasha lagu xukumi karo, haddana waxay leeyihiin qodobkaas waxaa loo isticmaalaa politic, oo xataa waxaa jira laba wasiir oo lagu dilay hataa a jiro oo rabeen inay arrintaas ka hadlaan. Azerbaijan oo kale waxaa lagu eedeynayay In qofka markuu xabis galo inaan diintiisa loo ogoleen. Of course, macnaha Soomaalina waxaa jiro arrimo aan ka hadlay, marka kulle
Waa gartay, waayahay. Runtii waxaad ka shanqarisay ama waad ka sheekeysay waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee wadamadaasi ee kasoo qaybgalay shirkan caalamiga ay ka hadlayeen waxyaalaha qabsada dadka maxaabiista ama okay. Soomaaliya intii aynan burburin dowladdii dhexe ee militariga ahayd, xabsiyadu shuruuc ayay lahaayeen iyo hanaan markaasi oo maamulkii jiray oo markaasi ku maamulayay. Iminka tani intii ay burburkii dhaceen, waxaa jiro in Qaramada Midoobay xabsiyada dalka ay door muhiima ka qaateen dib u dhiskooda, sida xabsiga ku yaala Mandheero la yihaaho, ku yaalo Hargeysa ama Waqooyi Galbeed, Puntland kan ku yaala Garoowe iyo kan Muqdisho iyo weliba gobollo kale oo dalka ka mid ah. Ma sameysay marka baxthi ama research ku saabsan Qaramada Midoobay sida ay u taageerto maxaabiista Soomaalida iyo wixii aad guud ahaan ka sheegtay dadka Soomaaliyeed, maadaama qof Soomaaliya aad tahay, inta aqoontaada ku aadan ee ku saabsan xagga xabsiyada, maxaad ka sheegtay oo markaasi dadkii meesha joogay ay runtii dhagaha u taageen amaba ay danaynayeen?
Aadaa umahadsan tahay Kismaayo, aadaa umahadsan tahay runtii. Markaan dhahay waa imaanaya conferencega, of course macnaha inaan paper meesha geeyey waa loo baahanaa. Marka research waan sameeyey. Waxay ugu adkaatay macnaha waxa loo yaqaano primary ama first hand, oo ah inaan aniga inta question sameeyey dadka maxaabuusta ma soo wareysanin, laakiin waxaan dependent ku noqday waxa la yihahda third part, dad oo sameeyeen researchgaas, oo ay ka mid tahay Amnesty, ay ka mid tahay United Nationka, Human Rights Watch, riboorada ay qoreen.
Research kale. United Nation, Human Rights Watch.
Marka aniga Soomaaliya waxaan ka fiiriyey saddex qeyb, aan ka fiiriyey saddex oo point. Marka ugu horeysa waxaan ka fiiriyey dhinacan oo ah hygiene. Hygiene waxa la yidhaha caafimaadka, oo waxaa jira riboor ay qoreen 2012, 2 sano ka hor, in cholera ka dilaacay xabsi weyn, khaasatan Central Jail oo Xamar ku yaalo, ay dad badan ku dhinteen. Maxaa yeele dadka meeshay ku saxaroonayeen iyo meeshii inay ha in wax laga qabto runtii at least, maxaa yeele qofka oo aad soo xirtay adaa ka mas-uule oo xuriyadiisa aa haysid.
Ay seexanayeen.
Marka waa in cuntadiisa, nadaafadiisa, caafimaadkiisa adigoo korka kaa saaran yahay. Marka haddii kale xuquuqdiisa ku xadgudbeysaa. Dhinaca kale waxaan ka fiirinay, aan ka fiiriyey securityga. Securityga waxay tahay xabiska marka la dhisaayo waa in uu noqdaa khaasatan gidaarada meel oo qofka maxbuuska uusan niyeysanaynin inuu ka boodo. Riboorka waxaa ku qornaa in niman maxbuus ay darbi u arkeen, isku dayeen inay ka boodaan, oo dadka ilaalada ay shoot gareeyeen, ay dileen.
Isku dayeen.
Marka inta qofka aad dili lahayd waxaa ka sahlan in meesha aad ka dhigtid meel uusan haweysanaynin. For example, hadda xabsida Ingiriiska aan ka shaqeeyo o kale, tusaale haddaan ku siiyo o kale, Feltham aan ka shaqeeyo, Brixton, macnaha qofka maxbuuska maba niyeysanayo inuu hadday dhacdana inuu baxsadana lama dilaayo, ama waa la soo qabtaa ama waxyaabo badanaa loo adeegsadaa. Taasna waa kala hadalnay. Tan saddexaad oo aan kala hadlay Soomaaliya waxay tahay waxa loo yaqaana risk assessment. Risk assessment waxay tahay qofka markuu xabiska gelaayo in rikoorkiisa la fiiriyo. Maxaa yeele riboorka waxaa ku qornaa laba nin oo gacan ku dhiiglayaal ah oo dad soo dileen in lala geliyey qof caadi ah ee qofka meesha kusii dileen. Marka inta maka dhici kara inta macnaha waxaa jira high risk, soft target, dadka waa la kala bixiyaa. Marka saddexda meel oo aan ka soo aqriyey oo aan ka sheegay shirka, taas ayaa ugu wacan.
Waa gartay. Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya iminka waxay aada muhiimad u siineysaa xabsiyada sida ugu wanaagsan ee maxaabuusta loola tacaali lahaa, hadday noqon lahayd xagga dhaqan celinta, waxu sheegidda diinta, kuwa la marin habaabiyey sidii maskaxdooda maaragtay mar labaad looga soo celin lahaa mabaadi'da qaldan oo markaas ay aaminsan yihiin. Maadaama aad waayo arag aad tahay, tala ahaan maxaad usoo jeedin lahayd Wasaaradda Garsoorka Arrimaha Diinta ee dalkan Soomaaliya, xukuumadda?
Kismaayo, su-aal fiican waa. Horta su-aasha intaan ka jawaaban, arrin yaraa rabaa inaan ku daro oo aniga igu reebtay athar ama influence ama maxay dhahaan raadraac igu reebtay. Maxaa yeele markaan la kulmay wafdiga Holland, ilan Holland waan ka shaqayn jiray xabsiyada. Marka nin oo professor ah madax u ahaa, magaciisa waan xasuustaa, waxaa la yihahdaa Rayan van Dyke. Rayan waxaan ku xasuusta diyaaradda Rayan Airlines mar walba aan raaca. Mar aan wada qadaynayna af Netherlandkan kula hadlay, waa aqaan af Netherlandka, wuu yaabay. Markaasuu dhahay, "Intee ka baratay?" Waxaa uu sheegay inaan xabsiyada ka shaqey jiray, Willem II oo ku yaala Tilburg inaan ka shaqey jiray, Torrentine la yidhaha oo Middelburg ku yaala inaan ka shaqey jiray. Markaas markaan sheekeysano wuxuu yiri, "Why hadda Ingiriiska u joogtaa?" Marka waxaa yidhi waxyaabo oo khaas ah oo personal aan xagga u tagay.
Marka inaan wax ku bartay Holland u sheegay oo master degree ku qaatay, post graduate inaan ku qaatay, chaplaincy course inaan ku qaatay. Marka ninka wuxuu i tusay, i dareensiiyey muwaadinimo. Wuxuu yidhi, wadanka Holland investment kugu sameeyey adiga oo canshuurta waddanka in laga qaado aa wax ku baratay, sidee ku dhacday ina Ingiriiska ay ku helaan ready made adoo ah?
Oga shaqaysid
Marka markaan soo noqday, aan hotelka qolkayga galay, aan xoogaa runtii waa ilmeeyey. Waxaan soo xasuustay waddanka Soomaaliya oo aan wax ku bartay, oo digreegay ugu horreeyay ani college waxaan ka baxay of education oo la foolaan ka baxay. Intaas aan waddankayga ahay inaan wax u qabanaynin. From that day waxaan bilaabay horta at least xataa hadday ii suuroodo inaan tago Soomaaliya, ma aha Xamar keliya, inaan tago Jubbaland, Kismaayo inaan ka tago, inaan tago Somaliland, inaan tago Puntland, Ximan iyo Xeeb, meel kastoo Beedhabo, meel kastoo aan is leeyahay xabiska inaan ka saacido, maxay dhahaan, for example wixii ama training ama inaan ka bixiyo oo aan tago.
Somaliland, Puntland, maamulada dalka jiro oo maamul ka jiro,
Maxay dhahaan, ninkan oo gaalka anigu wuxuu igula dagaalaya, aniga Soomaaliya ahay, baasaboorkan waa iska wataa mahayna, aniga Soomaaliya soo arkaa runtii.
gunta Soomaaliya waa ka tahay.
Marka haddaan u soo noqdo su-aashaada, runtii waa fiican tahay macnaha in maxaa yeele Soomaaliya hadda madaxdeena, khaasatan madaxweynaha, dhowr jeer wuxuu yiri dadka dibadda joogay ha yimaadaano.
Wax bartay,
Marka runtii waxaan aan dhihi lahay hadda aniga markaan shirkaan ka qayb galayay, mar alle markaan arkay waxaan u jeclays inaan ka qayb galo, oo marka hore aniga inaan dhiso profilekayga, Soomaalida inaan geeyo, at least calanka Soomaaliya meesha inaan geeyo. Marka waxaan rajaynayaa ay qof inuu saas u fikiro oo waddanka loo hiiliyo oo maxay dhahaan naqdo waddanka in loo shaqeeyo xataa oo ka shaqaysa hadhow ha dambeyso, in loo shaqeeyo waddanka.
laakiin in loo shaqeeyo waddanka
Oo markuu qofka tagaya at least dadka, for example adaa ka mid ah oo journalist eh, qof walba potentiality uu leeyahay, qof walba field uu yaqaanaa, in field uu yaqaana at least dadka xagga ugu faa'iideeyo. Tan su-aashaada oo ah xabsiyada oo Soomaaliya, in waxaa loo baahan yahay standardkooda kor loo soo qaado oo heerkan ay joogaan laga soo qaado.
heerka ay joogaan laga soo qaado.
For example, qol oo loogu talagalay dad yar, haddii dad badan aad gelisid, macnaha waxaa ku xadgudbaysaa xuquuqdooda. For example, haddaan tusaale ku siiyo, qofka markii la xiro wuxuu xuquuq u yeelanayaa horta marka horeysa cunto. Qofka macnaha waa ku soo xiri, gaajaan kugu dilaa ma dhihi kartid. Caafimaadkiisa aduu ku saaran yahay, hoygiisa aduu ku saaran yahay, inaad macnaha visitkiisa, dadkiisa, inaad ku xirtid, maxay dhahaan, joornaale inuu akhri karo, inuu TV fiirsan karo, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Marka maadaama Soomaaliya hadda ay bilaabanayso, way u baahan tahay. Anigana diyaar ayaan u ahay insha Allah inaan mar tago.
Waa gartay. Marka aan ka hadlayno runtii dalka Soomaaliya, burbur dhinac walba ayaa jiro oo society-ga ku dhacay, oo dadka Soomaaliyeed ku dhacay, hadday ahaan lahayd xagga mabaadi'da diinta Islaamka, dhaqanka iyo weliba waxyaalo fara badan waxaa jira dalka ka dhacay. Adiga marka ka Aweys ahaan, ma jiraan koorsooyin diyaarsan oo xagga diinta, maadaama aad tahay daaci xabsiyada wax u sheega dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimka ah ee la soo xiro, ma jiraan koorsooyin gaara oo ka saacidi karo dalkii maxaabiista, saraakiisha maxaabiista hogaaminaysa ay joogto maxaabiisyada dalka Soomaaliya? Ma jiraan koorsooyin gaar oo isleedahay way anfici karaan oo halkan aad ka baratay?
Koorsooyin waxaa jira annaga hadda xabsiyada aan ka dhigno oo la yihahda tarbiya. Waxaa la yihahdaa I to I, macnaha from Islam to Iman. Maxaa yeele Ingiriiska waxaa u badan radicalization, dad badan oo extreme iyo viewska xag jirnima la geeyey. Dowladda aaday ugu hadashaa xagjirnimada, ama ha noqdo diin ama ha noqdo gang, kooxo oo intay is aruursadeen. Marka waxaan sameynay annaga, khaasatan wasaaradda oo cadaaladda, ninka advisorka noo ah oo qaybta oo muslimiinta wuxuu invite gareeyey muslimiin badan oo Masar ka yimaadeen, Suuriya ka yimaadeen. Waxay sameeyeen barnaamij oo curriculum oo la yidhahda tarbiya. Waxaa lagu base gareeyey aayaddan oo ah "Qaalat alacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna." Maxaa yeele acraab waxaa la yidhahdaa dadka aan wax saas u garanaynin. Markay rasuulka u yimaadeen waxay yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, waa aaminay, macnaha iimaan.
Allahuma salli wa caleyh,
Markaasuu yidhi, weli iimaanka magaanne, waa islaamna dheh. For example, islaamka ilaa iimaanka wuxuu u baahan yahay qofka in aad macnaha la dhiso qofka spiritually uplifting in lagu sameeyo, in la baro xuquuqa deriska, xuquuqa maxay dhahaan islaamnimada, qof aad dishid dembigii.
oo xagga tarbiyadda iyo spiritual
Marka koor sidaas waan ku sameynaa inta. Marka waa koorsidaas iyo koorso la mid ah haddii loo tarjumo waan ku sameyn karnaa. Maxaa yeele Xabsiyada markaan ku bilaaban annaga waa qabaan kuwa Christianka, laakiin anaga waa diidna, maxaa yeele waxay ku basegaraysan yihiin norm and value of Christianity. Anaga laakiin midkeenaan samayn. Kooda waxaa la yihahdaa psychometry, anaga keena waxaa la yihahdaa tarbiya. Waxaan bilnaa, waxaan barnaa qisada Sayidina Yuusuf calayhi salaam oo xabis galay oo ku galay hab oo innocent asoo dambi lahayn, laakiin markuu ka soo baxaynay waa tii uu meesha dhan oo stageka uu ka noqday.
Allahumma salli ala. Stageka.
Marka waxaan leenahay qofka inta ka bax, wixii hore iska dhaaf. Waxaan ku soo xirnaa community-ga, waxaan dhahnaa, maxay dhahaan, you can change, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim.
Xataa yuqayir ma bianfusihim.
Waxaan leenahay wax walba oo aan kuu qaban, hadda adiga isbedelayna, qofku bedeli kara male. Marka dhinacaasaan ka soo galna. Marka koorsooyinkaas hataa waa ugu daaqa haddii Ilaah yiraahdo,
Waayahay, waxaan filayaa in xabsi walbo dalka ku yaalla iyo maamulada ka jiraba inaad markaasi ay uu noqon doono mid anfaca oo iyagu markaasi ay ka faa'iidaystaan.
insha Allah.
Dib haddaan ugu soo noqono kulankii aad Strasbourg, France kaga qayb gashay, marka ay shaksi Soomaaliya oo meesha fadhiya ay arkeen, ma jiraan talooyin ay ku siiyeen oo nidaamka hadda federaalka dalka jiro ay ku leeyihiin Soomaaliya uu ku habboonaan lahayd in nidaamkaasi ay sameeyaan?
Runtii waa jiraa, waa isoo xasuustay, maxaa yeele markaan joognay conference wuxuu ka dhacayay macnaa European Court of Human Rights, waa maxkamadda Yurub ee xuquuqul insaanka.
Xuquuqda aadami,
Soomaaliya waa ogtahay, Yurub ma aha. Marka waxay ay dhahayeen marka kuwa la yidhaahdo CPT, waxa waaye anti cruel punishment and torture, ka hortagga cadowtinimada iyo ciqaabta iyo jirdilka.
ciqaabta,
Ayagana macnaha waan la shirnay. Marka waxay dhaheen maadaama anaga toos Soomaali aan la shaqaynaynin, laakiin waxaan u mari karnaa Amnesty iyo Human Right Watch iyo xataa ururo oo localka NGO oo la shaqeeya jiro, kuwaasoo kale. Maxaa yeele Yurub oo kale 4tii sano maray yimaadaan, Ingiriiska oo kale, wadamadan kale oo aan ku sheegay Ukrainia iyo Lithuania 7dii sano mar bay tagaan, oo ayagoona u sii sheegeen way tagaan. Marka maadaama waddamada ay saxiixeen inay la shaqaynayaan human rightska, marka access ay u siinayaan, xabiska waa imaan karaan, waa dad oo independent ah, ka madax banaan inay dadka wareystaan iyo jirdil haddii lagu sameeyey. Marka taas waa taas. Marka Soomaaliya aada horta ugu farxeen. Waxay kale ugu farxeen islaamka, ileen global marka tirahda international prison, awal siday ay taariikhda ku soo bilaabatay qaar badan oo waxay tagi jira Christian, ayaamaha sanooyinkan dambe muslimiina tagayeen.
Absolutely.
Haddana waa markii ugu horeysa oo Soomaaliya ay ka qayb gashay. Runtii aaday ugu farxeen. Waxay dhaheen hataa 2016ka Sydney imaw. Waan ka ballan qaaday, insha Allah lacagaan sii aruursana, waan tegaya haddii la
Waa garta, maasha Allah. Waxaan filayaa in dowladda Soomaaliya ay kugu taageerto arrintaas ayada, maadaama aad maqaam heer caalami aad kaga qayb galayso magaca Soomaaliyeed.
insha Allah.
Ka Aweys ahaan, mustaqbalka Soomaaliya xabsiyada sidee u aragtaa?
Xabsida runtii waagii hore markaa intayn dowladdii dhexe ay dhicin, standardka oo xabiska markaa akhrisid, runtii standardka Yurub ma ka liidanin. Oo for example qodobooyinka haddaa akhrisid, qodobka 31aad, 32aad, 33aad, waxaa ku yaalla xataa inaan la isla xiri karin dadka kala da'da weyn, inaan la isla xiri karin, maxay dhahaan, kala dambida, in raashinkooda ay cunaan, inkastoo hataa oo raashinka oo dowladda iska tacbaanayeed oo bulanda iyo soor iyo la kari jiray iyo, laakiin wax oo macnaa nutrition in la samey jiray.
Dadka kala dambiyada duwan kala gal
Waxaan kaloo aad u jeclaystay markaan research sameynayay magaca oo ah ciidamada asluubta. Ma u filayo magac kaga fiican oo loo bixi lahay.
in
Xataa meesha waan ka sheegay, iyaga waxaa dhahdinaa eri prison officers, annaga waxaan dhahnaa magaca ciidamada asluubta. Oo asluub waxa waye qofka markii la xiro waxaa loo baahan yahay tarbiya, inuu qofkii asluubtii inuu soo baxo.
tarbiya, qofkii asluubta bari lahaa.
Tan kale xataa waxaan fiiriyay geographically xabiska oo Xamar meeshuu ku yaalo. Fiiri, wuxuu ku yaalaa geeskan Xamar Jab oo badda ah. Macnaa qofka hadduu ka baxsado badda meeluu aadaa mala, adoonan dilin waa soo qaban kartaa. Dhinacan waxaa u dhow isbitaalka Martini, oo maxaa yeele xabsida inta waxay leeyihiin qayb oo caafimaad. Marka isbitaalka Martini access la lahaa, haddii lacala qof emergency loo baahdo, isla markiina imaan karaan. Marka waxaan ka waraa wixii haddii reform lagu sameeyo waa la samey karaa, insha Allah.
Oo markaasi waxaas leedahay wasaaradda cadaaladda door muhiim ay ka qaadan kartaa inay dib u soo celiso hanaankii iyo wada shaqayntii. Waayahay, aan ku soo noqono tan iyo intii aad ku soo noqotay magaalada tan London, runtii siduu yahay wada shaqayntii xabsiyada markaasi iyo waxyaalihii warbixintii aad keentay ood halkan keentay iyo kulankii aad ka soo qayb gashay?
Wallahi marka ugu horeysa ilaan xabiska aan ka shaqeeyo aan review siiyey, oo maxaa yeele xabiskayga aniga iyo nin kale ka soconay.
Xabsi badan laga socday, qaar badan oo British badan nala socdeen, qaar oo xabsida dumarka ka shaqeeya waa nala socdeen. Marka aniga marna Britishna waa la joogay, mar Netherland waa la joogay, ilaan waa aqaanaa iyo afka iyo wax walbo, marna Soomaali ahaan keligii meel taagnaa. Marka markaan soo noqday waan u sheegay. Waxaa kaloo hadda waxaa jira hataa shir caalami ah oo bishan June 10-keeda ilaa 13-keeda ka dhacayo London, khaasatan U2 Arena ka dhaca, oo looga hadlayo meelaha dagaalada ka dhacay sida Soomaaliya oo kale, oo lagu sameeyo waxyaabaha loo yaqaano kufsiga iyo. Marka aniga waxaan lagu casuumay as a faith ahaan dhinaca oo dadka oo sida waxaan ka geysan lahayn.
Oo Islaamka.
Marka waan dhahay waan tagaan dhahay. Marka insha Allah isagana waan tegi doonaa, inkastoo British ahaan ay igu casuumeen. Laakiin horta aniga macnaha waxaa yaab leh, baasaboorkayga waa Hollandees, xabsida aan ka shaqeeya waa Ingiriis, anigana Soomaali ahay. Marka saddexdaba waan riixaya haddii Ilaahay.
Saddexda meel buu ku oga qayb galaysa hadda waalid waaye. Aweys, waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkayga. Runtii waa markii saddexaadan filayaan kaa wareysanayo arrimaha xabsida dalkan Ingiriiska. Dardaaran noocaya siin lahayd waalidiinta Soomaaliyeed ee magaalada tan London iyo guud ahaanba dalkan Ingiriiska iyo kuwa Yurub joogaba?
Waxaan siinayaa wax badan badanaa fira aniga dhalinyarada oo xiran oo Soomaalida ayagaan wax ka bartaa indirectly. Markasta waan la joogo waxaan dhahaa haddaan chance u helo, waalidiinta maxaan dhahaa, communityga maxaan dhahaa, masaajidada haddaan tago maxaan dhahaa, ayaga waxay ii sheegeen le aan u sheegaa. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha badan waxay dhahaan waalidiinta time ha siiyaan ilmaha, number one. Tan kale mentalityga oo ilmaha ha fahmaano, waddankan Yurub la joogana ha fahmaan habka loogu nool yahay. Marka saddexdaas qofka hadduu fahmo oo ilmaha runtii ilmo xun ma aha, waa la soo celi karaa. Ilmo badanoo waxaa jira oo xabsi laga soo dayay intaan dad ku lamaaneynay fiicnaadeen. Marka waxyaabaha igu farax badan waxaa ka mid ah nin Soomaali ma aha, laakiin xabsiga muto ku jiray oo aan tarbiyada siinay, oo markuu baxay xabsiga soo wacay oo nagu casuumay arooskiisa, oo anagoo dhowr aan ka qayb galnay oo familkiisa aan baranay. Marka insha Allah ilmaha ma xumo, hala fahmo waalidiinta.
Oo waalidiinta ka warhayaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay waqtiga qaaligaadna siisay iyo sida aad uga soo qayb gashay wareysigan aad maaragtay naga aqbashay SNTV.
Thank you very much.
Haddana waag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeenan ku eegeynay xabsiyada dalkan Ingiriiska iyo guud ahaan kulan oo ka qayb galay Aweys Maxamed Cabdilaahi oo isagoo ah Muslim Chaplain Association amaba daaci markaasi wacyigeliya dadka muslimiinta ee ku xiran dalkan Ingiriiska, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, oo isagu si gaara markaasi xagga tarbiyada iyo dhaqan celintaba uga qayb qaato. Xagga tabinta waa anigoo Cabdirasaaq Aadan Geedi Cabsaaq Ismaayo, farsamadii Yuusuf Garabey iyo Maxamed Sheego. Waxaa kaloo xagga kale farsamada ka caawinaya amaba la joogay Xanaan. Intaan hawa dib dambe u kulmi doono isara maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, ka baxsatay. Adiga waxaa.